Xildhibaan Khadar Cali Xakiim oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee isbahaysiga mucaaradka Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay afduubatay xildhibaan Khadar Guun oo habeenkii xalay ahayd ku biiray xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, kaasoo uu sheegay inuu dhisayo guddoomiyaha golaha wakiilada xilligan xisbiga Kulmiye ku wada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Xildhibaan Khadar Cali Xakiim iyo sidoo kale xildhibaano kale oo isbahaysiga mucaaradka oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa arrintaasi si weyn u cambaareeyey, waxaanay sheegeen inay si ugu dhaqsaha badan arrintaasi u baadhi doonaan.
Xildhibaano la afduubtay oo meel alle meelay ku sugan yihiin aan la garanayn, oo inta hal sawir laga soo qaaday meel ay jaani iyo cidhidhigeen meel lala tegey aan haba yaraatee la garanayn baa jira. Sidaa awgeed qaabka wax u socdaan waa qaabkii dalka inaga xumayn lahaa. Waxaan leeyahay wanaagga iyo sharafta ha lagu soo noqdo, karaamada ha lagu soo noqdo, wanaagga ha lagu soo dabaalo dalka. Runtii guryahooda waa laga waayey, dhammaan guryahoodiiba dhan baa la booqday, walaalahood baa loo tegey, hablihii hablo barooranayaa jira oo xildhibaankoodii la xildhibaankii Khadar Guri xalay lasoo sawiray meeluu jaani cidhigay, bal soo hel adugu halkuu ku sugan yahay, hudheelkeebuu degan yahay, halkee lagu hayaa, ma jiro. Gurigoodii waanu booqanay, guryihii waa loo tegey, hablihii walaalihii waa loo tegey, hablihii walaalihii baan garanay meel alle meeluu joogo xildhibaanka. Runtii maxaan waa arrin waana caddahay xildhibaankaas ha la galo, waa lala gawda geli karaa sawir, wuu la soo galay sawir, laakiin anagu ka xildhibaan ahaan waxaan isku dayna inaan booqanno xildhibaanka oo u tagno. Runtii anaga iyo faamiligiisii iyo ehelkiisii waa la waayey xildhibaanka, meel alla gurigiisa waan ka weynay, guryo kale waa laga baadhay, hablihii walaalihii baan u tagnay. Waxa weeyaan xildhibaanku isagoo dee ikhtiyaarkiisa leh, doonistiisa leh, meeshuu doono u codayn karo. Dee isku xildhibaanaanu nahay oo dad magaranaysa, dad dee xildhibaanaa la wada yahay, xaq baa loo leeyahay dee in la isu booqan karo. Haba yaraatee waa arrinka waa la waayey.
Xubinta baarlamaanka ee laysku dayey in lagu qabto ama lagu xidho dal shisheeye waa dhacdo uguba, run ahaan aan loo baahnayn inay dhacdo. Waa fal u baahan ka daba tag. Cid walba ay khusayso markaanu golaha gallo waanu u yeedhi doonaa safaaradda, waanu weydiin doonaa falalka noocaasa, waanu nagula xisaabtamaya, waanu ka daba tegaynaa. Dalka annagaa mas-uuliyiintiisiiya, ma dhacayso waxyaalaha noocaasa inaan dulqaadano. Wax qarannimadeenna iyo jiritaanka Somalilandba wuxuu dhimaya in xildhibaan dal tegey laga daba hadlo ama dal kale lagu qabsado isagoo aan wax dembiya gelin. Xalay unbay ahayd markii laga warramay, waxay noqotay arrin aan hore u dhicin. Cid walbo ay arrintaasi gasho waanu u yeedhanaa, golahaan uga yeedhanaa, waana la weydiinaya falkaa waxay ka og tahay iyo waxay ku leedahay, waana ka daba tegaynaa ilaa aan ogaano meesha ugu dambaysa. Waxaa nasiib wanaaga in la yaqaano saraakiishii soo booqday ee rabay inay qabtaan qaar ka mida in la yaqaano. Marka waxaan u maleynayaa inuu yahay qorshe aan lumaynin iyo xog aan lumaynin oo gacanta lagu hayo. Aad baa mahadsan.
Cabdikariim Shaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.